Maxaa u dishaa dhahday ilmahaada? Wuxuu yidhi, way biili waaye, saas darteed waan dilay. Oo ma kas baa u dishay? Haa, kas baa u dilay. Haye, maxaa samayn lahayd? Waxaa tahay xaakim, booska shuutaa joogtaa, maxaa samayn lahayd?
Ninka mulxidka ah hool wuxuu ka dhigtay mar walba inuu sidaan ugu been abuurto diinteena suuban. Maanta beentuu la imaaday waxay tahay, wuxuu rabaa ummadda inuu ka dhaadhiciyo Islaamka ayaa wuxuu ogol yahay waalidka ama aabbaha inuu dilo wiilkiisii. Taasna waa been abuurad cad ah weeyaan. Qofka mulxidka ah maxaa u diidaayo caruurtiisii inuu cuno sidii bisada oo kale inuu u dhaqmo? Maxaa u diidaya? Ilaana qofka mulxidka wuxuu leeyahay asaga iyo bisada waa isku mid weeyaan, wax farqi maaragtay uma dhexeeyaan.
Yidhi aabbaa baxay ilmihiisa oo wax dambiga gelin, oo wax dambiga gelin. Wuxuu yidhi, war hoo biil buu yidhi. Wiilka wuxuu yidhi, aabba biil ma haayo, ma shaqaysto, lacag ma haysto. Waraa lacag ma siina maya. Dabaa wuu tiriyey, wuu dilay. Waa lagu keenay, waxaa lagu yidhi aabbihiyaa goortaa wuu qirtay. Maxaa u dishaa dhahday ilmahaada? Wuxuu yidhi, way biili waaye, saas darteed waan dilay. Oo ma kas baa u dishay? Haa, kas baa u dilay. Haye, maxaa samayn lahayd? Waxaa tahay xaakim, booska shuutaa joogtaa, maxaa samayn lahayd?
Taa waa takrifal waana qalad.
Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdahu, ama bacd. Ninkan hadda aan maqlayseen waa qof mulxid ah weeyaan, alladiid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkirsan weeyaan. Ninkan mulxidka ah hool wuxuu ka dhigtay mar walba inuu sidaan ugu been abuurto diinteena suuban. Maanta beentuu la imaaday waxay tahay, wuxuu rabaa ummadda inuu ka dhaadhiciyo Islaamka ayaa wuxuu ogol yahay waalidka ama aabbaha inuu dilo wiilkiisii. Taasna waa been abuurad cad ah weeyaan. Islaamka meel oo ku baneeyey ma jirto waalidka inuu dili karo wiilkiisii abadan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ognahay kitaabkiisu inuu ku xaaraameeyey naf in lagu dilo xagdaro. Qaala Allahu tacaala: Qul, dheh Nabi Maxamedow, tacaalow u imaada, atluu, aan idinku akhriye, maa xarama rabbukum calaykum, waxaa idinka xaaraameeyey rabbigiini, anlaa tushrikuu bihi shay-an, waa inaydan allihiin wax la shariig yeelin, wabilwaalidayni ixsaanan, labadii waalidna waa inaad u samafashaan, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, awlaaddiina ha dilina baahi awgeedii, naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idin arsaaqeeno iyaga iyo idinkaba, walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishtana ha u dhowaanina, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqdo iyo wixii aanan muuqanin, walaa taqtulu annafsa alatii xarama Allahu, nafsada Alle xaaraameeyey ha dilina, ilaa bilxaqi, tii xaqa mooyee, daalikum, taasna, wasaakum bihi, Alla idin faray, lacallakum tacqiluun. Sida oo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii mu'min si kas u dila, fajazaa'uhu, jazihiisi waxay noqonaysaa jahannamu, jahannamo weeyaan, khaalidan fiiha, jahanamadaasi ku waaraayo, waqadiba Allahu calayhi, caradii Ilaahay korkiisii ahaatay, walacanahu, lacnadii Ilaahina korkiisii ahaanaysaa, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaban cadiima, cadaab weyn baa loo diyaariyey. Sidoo kale Ibn Mascuud wuxuu weydiiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi: ayu dembi acdamu cinda Allahi, dembigee ugu weyn Ilaahay agtiisii? Markaasaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sheegay shirkiguu sheegay, kadibna wuxuu ku xujiyey: wa an taqtula, inaad dishid, waladaka, wiilkaagii, takhaafu, adoo ka cabsanaysid, an yatcama macaka, baahi owgeedii. Intaasi in ka badan kulli waxay tusinayaan naf in xaqdaro lagu dilo ma banaan, Islaamka ma banaynin, waalid ha ahaado ama keyrkiisa ha ahaado, in qof xaqdaro lagu dilo ma banaan. Marka waalidka marnamo maaragtay uma banaan waladkiisi inuu dilo. Hadalkaasina wax oo murun ka taagan ama khilaaf maaragtay ka taagan haba yaraatee ma jirto. Laakiin dadkan juhalada ah laba shay bay isku qasaayaan. Waxay arkeen fuqahada ay leeyihiin waalidka ma loo dilaayo, ya wiilkiisii ma loo dilaayo. Culammadaasina de waxay ka keeneen xadiid can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi: laa yuqtalu alwaalidu biwaladihi, waalidka ma loo dilaayo waladkiisii ma loo dilaayo. La'anna waxay leeyihiin inta badan waalidkaasi si kas uma dilaayo waladkiisii, hadday dhacdana waa qof fitradii ka halaawda weeyaan, bini aadnimadii maaragtay ka baxay weeyaan. La'anna inta badan waalidka wuxuu jecel yahay waladkiisi ayuu jecel yahay, ilaa dhif iyo qaliil oo aan bini aadan ahayn ya dadkaasi mooye. Marka inkastoo culamo kale ee jiraan ee dhaheen waa maxay, waalidka waa loo dilayaa waladkiisii. Marka masaladaasi ma raba inaa sii dhex galo, laakiin meesha su-aasha ee taal waxa waaye, maxaa isku xiray? Ilaana waalidkaasi haddii loo dilin waladkiisi asaga dilay, diyadna laga qaado, miyay ka dhigan tahay waalidka macnaha way u bannaan tahay miya? Jawaabtu waa maya waaye. Wax isku xiran ma aha. Qofka haddaa la dilin micnaheedi maaha arrintaas waanat way u bannaan tahay. Ilaana waxaan naqaanaa qof oo qof kale hadduu xaqdaro ku dilo, reerkaasi oo laga dilay qofkaasi diyad haddee dalba, micnaheedi miyay ka dhigan tahay ruuxaasi ruuxa kale ku dilay, xaqdaro ku dilay, macnaha way u bannaaneed miya? Jawaabtu waa maya waaye. Midda kale, ninkan waa nin mulxid ah weeyaan.
Micnaheedii hadduu mulxid yahay, wax ka celinayo ma jiro qofka mulxidka ah in oo hee awlaadiisii laayo, awlaadiisii cuno, wax ku sameeyo, wax ka celinayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin anaga muslimiin baan nahay, waxaan celinaya waa maxay? Diin baa na celinayso, fitraa na celinayso. Laakiin qofkan waa qof oo diinna ma rumaysan, ilaahayna ma rumaysan, fitradiisna waa wasaqowday, wax ka celinaya haba yaraatee ma jirto. Qofka mulxidka wuxuu aaminsan yahay asaga iyo xayawaanaadka inay isku mid yihiin, noolaha kulli dhammaan inay isku mid ay yihiin, sidaas ayuu qabaa qofka mulxidka ah. Laakiin qofka muslimka wuxuu leeyahay farqi baa udhexeeya xayawaanaadka iyo bini aadanka. Bini aadanka waxa waaye uu karaamaysan yahay, caqli uu leeyahay, sidii xoolaha oo kale uma dhaqmaayo. Laakiin qofka mulxidka ah wuxuu asaga aaminsan yahay inuu xayawaanaadkaasi la mid yahay. Therefore waxa waaye xayawaanaadka maxay sameeyaan? Xayawaanaad waxaa jiraan oo awlaadoodu cunaayaan ee dilaayaan, way jiraan. Marka mulxidka maxaa u diidayo inuu awlaadiisa dilo? Maxaa u diidayo? Haye, qofka mulxidka ah wuxuu leeyahay war adduunkan si cashwaayi ayuu ku imaaday, si kadis ayuu ku imaaday, waa kown maadi weeyaan, waxa waaye waa kown oo hee xatmi weeyaan, wax shar la dhahaayo ma jiro fi caalam alilxaad. Ilxaadka caalamkiis wax waaye wax oo shar la dhahaayo, kheer la dhahaayo, waxaan baa fiican, waxaana xun kama jiro caalamkaasi abadan. Laakiin Soomaalidan maxay ka fahansan yihiin waxyaabahaasi? Ilxaadka maxay ka fahansan yihiin? Wax ay ka fahansan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ilxaadka qofku wuxuu u malaynayaa inuu yahay shay oo iska easy ah oo leeyahay ani waxaa iska inkiraya, khalaas, way dhamaatay sheekada. Maya, qofka markuu mulxid noqdo oo Ilaahay jiritaankiis inkiro, waxyaalo badan ayaa ilzaam ay ku noqonaya. Midaan ayaa ka mid ah. Qofka mulxidka ah maxaa u diidayo caruurtiisii inuu cuno, sidii bisada oo kale inuu u dhaqmo? Maxaa u diidaya? Ilaana qofka mulxidka wuxuu leeyahay asaga iyo bisada waa isku mid weeyaan, wax farqi maaragtay uma dhexeeyaan. Marka khulaasada waxa waaye, Islaamka ma banaynin aabbaha inuu dili karo waladkiisi. Hadduu dilana waa la ciqaabaya, ciqaabtiisina waxay ku xiran tahay ya qaadigaasi madhabkuu haysto iyo qolkuu qaadanayo. Baab alamaana alcilmiya, ahlilcilm intoodii badan waxay u badan yihiin waalidka ma loo dilaayo waladkiisi, laakiin culamada kale qowlkoodina waa qowl muctabar weeyaan. Haddaba kaali waxaan isla aadaynaa kitaabka الشرح الممتع على زاد المستقنع للشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Kadib waxaan isla aadaynaa kitaab aljinaayaat, baabkana waa baab shuruud alqisaas weeyaan, safxadana waa 43 waaye. Sheekh Ibn Cuthaymiin markuu kasoo hadlay xadiidka oo dhahaayo laa yuqtalu waalidun biwaladihi, sheekh wuxuu tilmaamay xadiidkaasi in faqad dacafahu kathiiru min ahli lcilmi, ahlilcilm fara badan ayaa tadciifiyeen ayuu yidhi sheekha. Walamaana xadiidkaasi qaar culamana way daciifiyeen, qaarna way tasxiixiyeen. Cala alcumuum, annaga waxaan rabnaa meesha muhiimadda waxa waaye, sheekha wuxuu yidhi wasawaabu, waxaana saxsan, markuu masaladan ka hadlayay, waxaa saxsan buu yidhi annahu yuqtalu bilwalad, yani aabbaha hadduu wiilkiisi dilo waa loo dilayaa, sidaas buu maaragtay Ibnu Cuthaymiin leeyahay. Walimaamu Malik, Imaam Malikna raximahu llahu ikhtaara dalika, taas buu doortay in loo dilaayo, ila annahu qayadahu bima ida kaana camdan. Imaam Malik taas buu doortay, laakiin wuxuu ku qayaday, wuxuu yidhi dilkaasi hadduu yahay dil oo camdi ah, bimacnaa aabbaha hadduu wiilkiisi kas u dilo, laa shubhata fiihi itlaaqan, aan marnaba martay shubha meesha ku jirin, bian jaaa bilwalad, oo intuu soo kaxeysto ya wiilkiisii, wa adjacahu, kadibna seexsiiyo wiilkii, wa akhada sikiinan, kadibna sakiin soo qaato, wa dabaxahu, kadibna gowraco wiilkaasi, fa hada amrun, arrinkaasi laa yatataraqu ilayhi alixtimaal, bimacnaa midaas anaga aan u jeedno oo ficilkaasi sameynayo waalidkaasi wax oo ixtimaal soo galaya haba yaraatee ma jirto. Bimacnaa waxaan arkaynaa inuu arrintaasi kas u sameeyey oo kas u dilay ya wiilkiisi weeyaan. Arrintaas waxay ka duwan tahay bikhilaaf maa ida kaana alamru, arrinka hadduu yahay yatataraqu ilayhi alixtimaal, haddii ixtimaal soo galaayo laleeyahay maya, camdi kama ahayn, kas kama ahayn, ya way ka ahayd, haddii ixtimaal soo galaayo fainahu laa yuqtasu minhu, macnaha maaragtay lama qisaasayo haddii ixtimaal soo galo, lianna qatla alwaalidi waladahu amrun baciid, lianna maxaa yeelay aabbaha inuu dilo wiilkiisii waa arrin oo fog weeyaan. Falaa yumkinu, sidaas darteedii ma awoodno an naqtasa minhu, in aan qisaasno, ilaa haddaan ogaano, idaa calimnaa cilma alyaqiin, cilm aan marnaba shaki aan ku jirin, annahu araada, aabbahaasi inuu doonay, qatlahu, dilkiisii. Kadib wuxuu yidhi waalraajixu fi hadihi almas'ala, waxaa raajixa mas'aladan buu sheegayaa Ibnu Cuthaymiin, ana alwaalida yuqtalu bilwalad, in aabbaha hadduu dilo wiilkiisi in loo dilaayo. Waaladila alatii istadalluu biha daciifa, adilada oo culammada kale ay leeyihiin looma dilaayo, yaa aabbaha ma loo dilaayo wiilkiisii, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay adiladaasi waa daciifa weyn uu sheegay. Laa tuqaawimu, ma laga hor keeni karo annusuus asaxiixa, nusuusta oo saxiixada ah, asariixa oo waadixa ee tahay, addaala ee tusinayso cala alcumuumi, Bimacnaa waxa waaye, aabbaha hadduu dilo wiilkiisi, cumuumkaasi kama baxaayo oo qisaasta ah. Marka intaas ayaa kusoo gabgabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq.